الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suurat Alcankabuut. Suurat Alcankabuut waa suurad makiye ah. Culimada qaarkood waa madani bay yidhaahdeen, qaarkoodna aayaadka qaarkood ayaa badankood waxay kusoo degeen bay yidhaahdeen Maka, qaar Madiine kusoo degayna waa jiraan. Allahu aclam. Tartiibka Qur-aanka marka Suuratulfaatixa laga soo bilaabo waa suuradda 29aad. Dhinaca kalena aayaadkeedu waa 69 aayadood. Juska 20aad ee dhammaadkiisa ayay suuradda qeyb ka mid ahi ay dhacaysaa. Juska 21aadna dhexdeeda ayuu ka bilaabanaya haddii Ilaahay idmo. Walaa tujaadilu ahla lkitaabi ila bilatii hiya axsan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alif laam miim. Saddexdaa xaraf mara badan baynu soo marnay. Tafsiirka ugu fiican laga gudbaa waxa weeye Allahu aclam bimuraadi. Allah wuxuu yidhi: axasiba, ma waxay u maleeyeen, annaasu dadkii, an yutrakuu, in la iska daynayo, in looga tegayo, an yaquuluu, inay yidhaahdeen, ay lian yaquuluu, inay yidhaahdeen darteed, aamanaa, waanu rumaynay, walxaala hum iyagoo laa yuftanuun, aan la shiilin, iyagoo aan la shiilin oo aan la imtixaamin oo aan la hubin iimaankooda inuu run yahay iyo inuu been yahay, in waa rumaynay keliya looga tegayo mayay dadkii u maleeyeen? Istifhaamkani waa canaan oo kale, macnaha arrintaa inuu umaleeyaan ma aha dadki. Axasiba annaasu, dadkiima waxay u maleeyeen, an yutrakuu, in laga tegayo, macnaha la iska daynayo, an yaquuluu, lian yaquuluu, inay yidhaahdeen darteed, aamanaa, waanu rumaynay, muuminiin baana, oo towxiidkii ay ku dhawaaqaan, yidhaahdaan ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Intaa keliya miyay moodeen in looga harayo? Walxaali hum iyagoo laa yuftanuun, iyagoo aan la imtixaamin oo aan la fidnayn oo aan la shiilin, macnaha aan la hubin oo aan la caddayn iimaankooda inuu ka dhab yahay iyo inuu afka baarkiisa yahay. Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee, wallaahi baan ku dhaartay, laqad xaqiiqee, fatannaa, waanu imtixaamnay, aladiina kuwii min qablihim, kuwaan ka horeeyey ee reer Maka iyo Nabiyullaahi Maxamed dadkii loo soo diray sala allahu calayhi wasalam, dadkii ka horeeyey waa imtixaamay baa Ilaahay. Rusushii baa la imtixaamay, dadkii rususha loo soo diray baa la imtixaamay. Marka imtixaanku weligii waa jiri jiray, dadka hadda joogana macnaha wadadii bay marayaan. Imtixaankuna hadda wuxuu u kala badan yahay sida Ilaahay loogu dhow yahay. Khalqiga Ilaahay ambiyada ayaa ugu imtixaan badan, ee cidiba cidda ay ku xigto oo ay khayrka ka badsatana way ka imtixaan badanta. Dunyada waa la imtixaamay. Allah wuxuu yidhi: falayaclamana Allahu, Ilaahay waa ogaanaya. Cilmigaana waa cilmu duhuur, cilmiga la yidhaahdo Ilaahay bannaankuu soo dhigayaa weye oo dadka ayuu tusinaya. Aladiina, markii macnaha la imtixaamo dadkii, aladiina kuwii sadaquu, ku run sheegay, ay biiimaanihim, iimaankooda kuwa ku run sheegayo ou dhab ka yahay ou daacadda ka yahay, Ilaahay bannaanku soo dhigay. Walayaclamanna, Ilaahay wuu ogaanayaa, macnaha bannaanku soo dhigaya, alkaadibiin, kuwa beenta sheegayo, iimaankooda beenta ku sheegayo, afka baarkiisa uu ka yahay oo qalbigooda iimaankoodu aanay degin. Aayaadkan culimmada in badan waxay yidhaahdeen dadkii munaafiqiinta ahaa ayay kusoo degeen oo iska oranayay marka hore mu'miniin baan nahay, dabadeedna markii la imtixaamo oo jihaadkii hala galo la yidhaahdo, xoolihii hala bixiyo, la is-imtixaamo oo la isdhibo, dib bay u noqonayeen gaalnimadoodii, markaa dib u caddaysanayeen. Walayaclamana alkaadibiin, cilmigan macnaha awalba Ilaahay waa ogaa qofka iimaanku uu ka dhabta yahay iyo qofka aanu ka dhabta ahayn. Cilmigaani waxa weeye waa cilmiga thawaabka iyo ciqaabka ay ku tacalluqayaan. Waxa Ilaahay keliya uu og yahay oo dadku aanay ogeyn oo qofka aan lagu imtixaamin, Ilaahay kuma imtixaamo, kuma ciqaabo cidna.
Marka banaankaa lasoo dhigaya, waxaana banaanka lagu soo dhigayaa qofkii imtixaan baa la marinayaa, markaasi kala cadaanaysa qofka iimaankiisu uu ka dhab yahay iyo qofka beenta uu ka yahay. Halkaa waxaynu ka arkaynaa diinta in laysku imtixaamayo. Bini aadanka waxaa ka badbaadi waayey carabkooda Allah subxaanahu wa tacaala, oo nimanka yahuudda ahaa Ilaahay xataa waa iyaga aflagaadeeyey, ambiyadii baa ka badbaadi weyday, oo nabiyullaahi Maxamed wixii lagu dhigay waynu ogeyn calayhi salaatu wasalaam, waa kaadib, waa saaxir, waa beenlow, waa shaacir. Marka imtixaankay ka mid tahay oo qofka diinta lagu imtixaamayo, xaqaa la isku imtixaamayo. Maanta diinta keliya ma ahay, xataa qofka waxyaalaha caamka ah oo danta ummadda ay ku jidho ka hadla, ummadda midnimadeeda, dowladnimadeeda, sida danta ugu jidho adduun iyo aakhiro, waad aragteenoo xataa qofkaasi badbaadi maayo. Dad badan baa lagu kicinayaa oo iyagu waxa liita dhaqan looga dhigay, ama la yidhi ilaaliya xaaladda xun oo hadda lagu sugan yahay, Allahu mustacaan. Marka sideeda waxaa garta aad u leedahay oo xaqa ah oo Ilaahay raalli uu ka yahay, cidna hauga biqin weliga. Runta sheeg, xaqa cadday, taasaa lagu badbaadaya. Waa tii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir. Jihaadka waxaa ugu fadli badan kalimad xaqoo laga yiraahdo qof suldaan ahoo laga baqayo, oo aad ka baqaysa xaqa xataa inuu kugu dilo, kugula dagaalamo. Marka maanta way yaryihiin dadku inay xaqa caddeeyaan, dana gaar ah iyo adduun iyo magac iyo xoolo iyo mansab, wax badan baa dadku in badan ilaashanayaan. Sidaa daraaddeed iyadoo ummadda god ay ku socoto, war ka jooga oran maayaane, isha unbaa laga fiirsanaya, Allahu mustacaan. Marka waa lagu dhibaya iyo waa lagu imtixaamaya, weligaa xaqa hooga biqi. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: am xasiba aladiina, kuwiima waxay u maleeyeen, amtaana waa tii muqadacada ah, bimacnaa bal. Am xasiba aladiina, kuwiima waxay u maleeyeen, yacmaluuna ku camalfalayay, asayi-aati, xumaanyaalaha kuwii ku camalfalayay, waa kufriga iyo macaasida kuwii sameynayay, ma waxay u maleeyeen an yasbiquuna, inay naga fikanayaan, inay naga cararayaan, oo Ilaah ciqaabkiisa ay ka dhuuman karaan oo ay ka carari karaan miyay u maleeyeen? Taas waa inaanay u malayn, mana dhacayso taas. Ciddii Ilaahay caasida Ilaahay waa ciqaabay, Ilaahay ciqaabkiisana kama fikan karaan. Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuun, kuwaas waxa ay xukumayaan xukunkoodaas ayaa xumaaday, inay moodeen iyagoo Ilaahay ku kufrinaya oo Ilaahay caasinaya Ilaahay ciqaabkiisa inay ka fikanayaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: man qofkii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya ee damac miduu ka hayo, mid ka cabsanaya, intaba waa layidhi, liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa maalinta qiyaamada, inuu meesha ajar iyo thawaab ka helo qofkii rajaynaya, ama qofkii ka cabsanaya maalinta qiyaamada Ilaahay la kulankiisa qofka ka baqaya, ama Ilaahay naxariistiisa qofka jerinaya oo damaacinaya, intaba waa lagu fasiray rajaha ah. Fa ina ajala Allaahi, Ilaahay madashiisu, la aatin mid imaan wey. Madashii Ilaahay u ballan qaaday qiyaamada inay dhacayso oo dadka lasoo saarayo, qof walba abaalku mudan yahay la marinayo, madashaasi waa imaanaysaaye. Qofka Ilaahay xaggiisa naxariis ka rajaynaya ama ciqaabkiisa ka baqaya, maalinta ha u shaqaysto weeye, oo caqiida saxiix, camal saalixa ha uu shaqaysto, ha la yimaado. Ilaahay madashuu qabtay kolleyba way imaanaysaa. Wa huwa Allah assamiicu, Allah maqalka badan weeye, wax kastoo lagu hadlo maqlaya. Alcaliimu, Allah ogaalka badan weeye, wax kastoo la sameeyana og, iyo bini aadamkan axwaashooda Ilaahay waa ogyahay, waana la socda. Allah wuxuu yidhi: waman jaahada, qofkii jihaadoo dadaala, gaaladii buu ku jihaaday, liiclaa'i kalimatillaah, naftiisa ayuu ku jihaaday oo wixii Ilaahay xarimay ayuu kala jihaaday. Ile nafta laftigeeda ayaa jihaad u baahan oo tababar u baahan, in lagu tababaro wixii Ilaahay faray inay la timaado, ee in lagu tababaro wixii Ilaahay xarimay inay ka fogaato, nooc jihaadka ka mida wey. Fa inamaa yujaahidu, qofkaas wuxuu u jihaadaya, linafsi, naftiisa u jihaadaya. Jihaadkaas macnaha ajarka iyo fadliga ka imaanaya isaga unbay u noqonaysaaye, Ilaahay waxba uguma baahna subxaanahu wa tacaala. Qofku naftiisa wax walba ugu qaalisan hadduu jihaadka geeyo gaalada lagula dagaalamayo oo halkaa uu ku shahiido, xoolihiisa hadduu ku waayo, maxaanku idhahdaa, naftiisa markuu ku jihaadayo xumaanta uu kala dagaalamayo, wax badan hadday ka baaqdaan.
Qofkaasi isagaa wax istaraye, Ilaahay waxba ma tarin. Fa inamaa yujaahadu linafsi, naftiisa unbuu qofkaas u jihaadaya, u dadaalayay. Jihaadka faa'iidada ka imaanaysa naftiisa unbay u noqonaysa. Ina Allaha, Allah sidiisaba laqaniyun, Allah hani a weeye, Allah ka deeqtoon weeye, can ilcaalamiin, uunka oo dhan Ilaahay waa ka deeqtoon yahay. Jinni iyo insi iyo malaa'ig cidna Ilaahay uma baahna. Ee macnaha waxaa lasii xoojinayaa fainama yujaahadu linafsi. Dadka qaarkiis markay Ilaahay caabudayaan ama wax Ilaahay uu jecelaya ay sameynaya, waxaad moodaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay wax tarayaan bay la tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba inoo kama baahno. Bini aadamka oo dhan hadday noqdaan qofka uga cabsida badan qalbigiisa oo kale hadday yeeshaan sida qalbiga Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay mulkigiisa waxba ku kordhin mayso. Qalbiga Fircoon ama Ibliis oo kale dadku hadday wada yeeshaanna, Ilaahay mulkigiisa, ilaahnimadiisa waxba u dhibi mayso. Maxaa yeelay ina Allaha laqaniyun can alcaalamiin. Allah wuxuu yidhi: waladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, acmaasha suusuuban ku camalfalay. Camalku saalix wuxuu noqonayaa marka Ilaahay dartii loola yimaado, daliilna looga hayo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kuwa tilmaamaha leh, lanukafiranna, waanu asturaynaa oo asturaynaa, canhum iyaga xaggooda, sayi-aatihim, xumaanyaalahoodii waa ka asturayna. Macnaha qofku iimaan saxiixay, camal saalixa hadduu la yimaado, ku dadaalo, waa u dembi dhaafayna. Wixii sayi-aad ah oo dunuubo ka dhacda, Ilaahay wuxuu yidhi waa u dhaafaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka iimaanka iyo camalka saalixu waxay ka mid yihiin waxyaalaha dadka Ilaahay ugu dembi dhaafo. Walanajziyannahum, waxaanu ku abaalmarinaynaa oo ku abaalmarinaynaa, axsana aladii, kii midka ugu wanaagsan, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluun, kuwa camal fala. Acmaashoodii waa wanaagsanay oo sunnaha ahayd ama waajibka ahayd, axsanka way soo wada gelayaan, kulli waa ku abaalmarinaya. Waxaa kaloo la yidhi acmaashii ay sameynayeen midka ugu fadliga badan ayaa acmaashiisa kaloo dhan looga dhigaya oo Ilaahay uu ku ajarsiinaya subxaanahu wa tacaala. Ama wixii ay la yimaadeen wax ka wanaagsan baa lagu abaalmarinayaayo, Ilaahay waa u laalaabaya, alxasanatu bicashri amhaaliha. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wawasaynaa, waxaanu u dardaaranay, alinsaana, insaankii, biwaalidayhi, labadiisii waalid, iisaa'an, dardaaran, xusnan, wax wanaagsan inuu labadiisii waalid uu u sameeyo ayaan u dardaaranay. Wawasaynaa, waxaan u dardaaranay, alinsaana, insaankii, biwaalidayhi, labadiisii waalid, an yuxsina ixsaana, inuu wanaag u sameeyo. Oo macnaha wanaaggaasi wuxuu noqonayaa labada waalid carabkana wax wanaagsan in laga yidhaahdo, cod macaan lagula hadlo, gacanta in laga dhaqaalayo, wax allaale waxaa tari kadhid waalidka inaad tadhid, wax dhibana haba yaraata aadan u geysan. Wain jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan labadii waalid, litushrika, si aad ugu shariig yeeshid, bii, aniga si aad iila wadaajisid, maa shay laysa aanu kuu ahayn, laka adiga bihi kaas, cilmun, wax cilmiyah aadan ka ogeyn inuu mudan yahay Ilaahay in loogu shariig yeelo, hadday kugu khasbaan oo kugula dadaalaan, falaa tudichumaa, arrintaa ku adeecin oo ha ka yeelin. Markii Ilaahayna faray labada waalid wanaag in lagula dhaqmo, ixsaan in lagula dhaqmo, Ilaahay u dardaarmay subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kalena Ilaahay wuxuu inoo sheegaya hadday labadii waalid dad xun noqdaan oo gaalo ah oo aan khayr lahayn, oo ilmahoodii ay kula dadaalaan inuu gaaloobo, shirki inuu sameeyo, waa waalida ha laga yeelo la odhan mayo. Maxaa yeele laa daacata bimakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, inama aacatu fi lmacruuf. Waxa lagu adeecaa dadka waxa weeye wixii Ilaahay raalli uu ka yahay oo bannaan. Amaa waxa Ilaahay lagu caasinayo, hooyihii aabbaba ha ahaadeene, cidna ha ka yeelo, madax kale iyo cid kalena warkeeda badaa. Wain jaahadaak, hadday kugula dadaalaan labadii waalid, litushrika, si aad iigu shariigiy, si aad ula wadaajisid, bii, aniga si aad iila wadaajisid, aad wax iigu dadhid, maa waa wixii Ilaahay ka sokow la caabudayo, kaasoo laysa aanay kuugu sugnayn, laka adiga bihi kaas, cilmun, ogaal aanay kuugu sugnayn. Waa la ogyahayo Ilaahay keyrkiis wax aan cid aan Ilaahay ahayn inay cibaado xaq u leeyihiin cid ogi ma jidho. Maxaa yeelay maba dhici kadho mana jidhaba. Laakiin arrintaa foolxumadeeda ayaa lasii cadaynaya. Qofka Ilaahay keyrkiis caabudaya, caabudda Ilaahay cid aan ahayn uu caabudayo, Wax daliilah iyo wax cilmiya uma hayo. Marka adoo aan wax cilmi ahi wax daliila aan u hayn Ilaahay ka sokow in la caabudo, haddii labada waalid ay kugula dadaalaan arrintaas, marna ha ka yeeli. Falaa tudichumaa, ha ku adeeci. Ilaya, aniga xaggayga uunbaa, marjicukum ay rujuucukum, meeshaad usoo noqonaysaan oo laydinku abaalmarinaya Ilaahay xaggiisa un weeye maalinta qiyaamada. Ilaya, aniga xaggayga unbaa, marjicukum ay rujuucikum, noqodkiinu u ahaaday markii laysoo saaro kadib Ilaahay baa la wada hortegaya. Fa unabi'ukum, markaasu waxaan idinkaga warramaya, bimaa kuntum, wixii aad ahaydeen adduunyadii, tacmaluuna, kuwa ku camal fala. Qof walba wixii uu samaynayay samaan iyo xumaan ayaan uga warramayna. Waran keliya laga harimaye eh qof walba abaalku mudan yahay ayaa Ilaahay marinaya subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey mar kale oo wacamiluu ku camal falay alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, lanudkhilannahum, waxaanu gelinaynaa oonu gelinayna oo aanu ku daraynaa, fi saalixiin, fii jumlati saalixiin, kuwa iimaan iyo camal saalixa la yimid. Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu gelinayna ku daraynaa dadkii suusuubanaa, safkoodii baan ku daraynaa, ambiyadii Ilaahay iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiin, dadkii khayrka qabay safkoodii baa lagu daraya. Ama waxaa lagu darayaa, waxaa loola jeedaa dadkaas wanaagsan bay jannada la gelaya. Dadka inay ka mid yihiin qayb odhanaya muwaaxidiin baan nahay, mu'miniin baan nahay, oo iimaankiibay afka ka sheeganayaan, dabadeedna markii la imtixaamo oo diintoodii lagu dhibo, waa laydin dilayaa baa la yidhi, ama maxaa waa laydin xirayaa, ama xoolaha laydinka qaadaya, ama waa laydin garaacayaa. Markii diintoodii lagu imtixaamo ayay diintoodii ka tegayaan, oo imtixaanka bini aadamka ay imtixaamayaan bay waxay kala mid dhigayaan sidii ciqaabka Ilaahay oo kale subxaanahu wa tacaala. Sida ciqaabka Ilaahay looga cararo si la mid ah ayay bini aadamkii ciqaabkoodii imtixaamkoodii uga cararayaan, markaasay diintoodii ka tegayaan. Kuwaasa Ilaahay ku eedeynaya subxaanahu wa tacaala. Oo aayaadkan waxay xiriir la leeyihiin aayaadkii suuradda lagu soo bilowday, adduunka inaan waa rumayna keliya la ysaga harayne in lays imtixaamayo. Allah wuxuu yidhi: wa min annaas, dadkii waxaa ka mid ah, man qaybbaa ka mida, yaquulu odhanaya: aamanaa, waxaanu rumaynay, billaah, Allah baanu rumaynay. Towxiidkii bay ku dhawaaqaya. Dabadeedna fa idaa uudiya, marka la dhibo kuwaas, fillaahi, fii shani illaah, Ilaahay dartiisa iyo Ilaahay diintiisa darteed markii lagu dhibo oo la yidhaha diinta ka laabta ee xaqa ka taga, cibaadaadka ha la imaanina, ee waxyaalihii xaaraanta ha la imaada, Ilaahay diintiisa darteed ayaa loo dhibay oo loo imtixaamay. Jacala, kaasi wuxuu kala mid dhigaya, fitnata annaasi, dadkii imtixaankoodii wuxuu kala mid yeelaya, ka cadaabi illaah, Ilaahay cadaabkiisiiyo kale. Dadku markay imtixaamaan oo ay dhibaan, sidii Ilaahay inuu ciqaabayo oo kale ayuu kala mid dhigaya. Markaasuu wuxuu ka tegayaa diintiisii iyo iimaankii iyo xaqii, oo wixii dadku ay doonayeen isaga imtixaamaya oo ciqaabayo dhibaya ayuu samaynaya, oo dadka imtixaamkooda ayaa la weyn, oo wuxuu kala mid dhigayaa sidii isagoo Ilaahay imtixaamay oo kale. Macnaha sida Ilaahay cadaabkiisa looga cararo si la mid ah ayuu dadkii ciqaabkoodii uga cararaya. Arrintaasna sax ma ah. Adduunka wax kastoo lagugu sameeya meel gaari mayaan. Waxa ugu daran waxa weye qofka nafta in laga qaado. Waxa weeye dabadeedna hadduu dhinto Ilaahay baa la horgeynaya subxaanahu wa tacaala. Amaa Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisu waa midaan weligii harayn oo lagu waarayo qofkii Ilaahay u ciqaabo subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay cadaabkiisa iyo bini aadamka imtixaankooda marna laysma dhinac dhigi karo. Qofku bini aadamka imtixaankooda iyo ciqaabkooda waa inuu adkaystaa si uu uga badbaado Ilaahay cadaabkiisa subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada ama adduun iyo aakhira. Allah wuxuu yidhi: waidaa jaaa, markuu yimaado, nasrun, guul markay timaado, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ay guulaystaan, gaaladii ay ka adkaadaan, haniimo ay helaan oo guul Ilaahay uu siiyo, layaquulunna, kuwaasi waxay odhanayaan. Mantaa hore ayaa bimacnaa jamca qabta hadde, oo hal qof keliya maaha eh, dhaqankaas hore dad badan baa leh. Haddii guul ay timaadana, layaquulunna, waxay odhanayaan oo odhanayaan: innaa anagu kunnaa, waxaanu ahay muminiinay, macakum, idinka ayaan idinla jirnay, magaca iyo haniimada iyo sharafta waa idinla wadaaga. Waa ka waa dad liita. Marka hore la yidhi faidaa uudiya, waxaad garanaysaa dhibtaas xataa inaysan dhib weyn ahayn baa laga yaaba, afkaabaa laga caayay, xoogaabaa la garaacay, diintoodii waa ka tegay.
Wax yar uma adkaysan kara. Haddii dadkii muslimiinta barwaaqo iyo nasri iyo guul iyo qaniimo ay helaanna, waxa wey markaas odhanayaan: haye, idinkaan idinla mid ahayn, innaa kunnaa macakum, waa idinla jirnay, waxaad hesheen waa idinla wadaagay. Waa ka macnaha dhib hadday timaadana dibadday ku dhacayaan, waa cararaya. Guul hadday timaadana markaas muslimiintii kusoo dhex noqonayaan, waxay leeyihiin idinla mid baana, waa idinla wadaagnaa waxaad hesheen. Allah wuxuu yidhi: awalaysa allaahu, allahma waanu ahayn, biaclama mid og, bimaa fii suduuri alcaalamiin, uunka laabahooda waxa ku jira mid u ogaal badan Ilaahay ma waanu ahayn? Macnaha marka ay leeyihiin iyagoo munaafiqiin ah muuminiin baa nahayo, innaa kunnaa macakum, waa idinla jirno, ma waxay moodayaan waxa qalbigooda ku jira Ilaahay inaanu ogeyn oo kufriga iyo maxaanku nifaaqa ay qarsanayaan? Ilaahay waa ogyahay. Marka iyagu waxaad moodaa inay moodeen waxa qalbigooda ku jira Ilaahay inaanu ogeyn. Awalaysa allahu, hase yeeshe allahma waanu ahayn, waaba yahay, biaclama mid u ogaal badan oo og, bimaa fii suduuri alcaalamiin, uunka laabahooda waxa ku jira mid og Ilaahay ma waanu ahayn? Balaa weye jawaabto, waaba yahay. Sidaa daraaddeed kuwaasi markay leeyihiin innaa kunnaa macakum, inay been sheegayaan oo qalbigooda arrinta aanay ku jirin Ilaahay waa ogyahay. Allah wuxuu walayaclamana allaahu, walayaclamana allaahu, Ilaahay waa ogaanaya. Macnaha imtixaan dartiis ayuu banaanka kusoo dhigayaa wey. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, inta la imtixaamo ayaa iimaankooda banaanka lasoo dhigay. Oo haddii jihaad baa la isku imtixaami jiray, gaalada ha lala dagaalamo marka la yidhaahdo, naftii baa la waayaya, xoolihii baa la waayaya, caruurihii baa agoon noqonaya, dumarkii baa maxaan ku idhahday niman waayaya. Waa imtixaan. Marka saasaa loo imtixaamaya qofka marka amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka qaata sala allahu calayhi wasalam oo jihaadkii gala oo diintii Ilaahay u dagaalama, inuu iimaankiisu dhab yahay ayaa muuqanaysa oo meesha ka caddaanaysa. Qofka markaas gadaal u carara, sidii waqtigii nabiga calayhi salatu slam munaafiqiintu ay yeeli jireen oo jihaadkay ka dhuman jireenna, waxaa caddaanaysa markay lahaayeen aamanaa, warkaas inaan waxba ka jirin. Walayaclamana allaahu, Ilaahay waa ogaanaya, macnaha banaanku soo dhigayaa wey. Awalba Ilahay waxaa dadka qalbigiisa ku jira waa ogaaye, macnaha waa la daahirinaya. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, walayaclamana, sidoo kale Ilaahay wuxuu ogaanaya, macnaha banaanka uu soo dhigaya inta la imtixaamo, almunaafiqiin, kuwa uurka gaalada ah. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen aamanuu rumeeyey, ittabicuu raaca, sabiilanaa, jidkayaga gaalnimada ah nagu raaca. Aayaadkaana Ilaahay wuxuu kaga warramaya subxaanahu wa tacaala mararka qaarkood nimanka gaalada ah oo madaxda ah oo maxaanku idhaahday kuwa la raaco ah, dadkii shacabka ah masaakiinta inay u imaanayeen oo odhanayeen: niman yahu, gaalnimada iyo jidkayaga nagu raaca, maxaa yeelay haddiiba aakhire marka la tago raacitaankan la raacdeen dembi iyo dhibaata ay ka imaanayso, dembigiina annagaa qaadayna, waxba idinku qaadi maysaa, idinka laydin cadaabi maayo, cadaabkii annagaa qaadayne eh na raaca, saasay odhanaya. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay u yidhahdeen aamanuu rumeeyey, ittabicuu raaca, sabiilanaa, jidkayaga, waa jidkii gaalnimada iyo dalaalka bay leeyihin, nagu raaca. Walnaxmil, aanu qaadne, laamkaana waa laamkii laamul amarka ah, walinaxmil, aanu xambaarne, khadaayaakum, gafafkiina iyo dunuubtiina annagaa qaadayna. Allah wuxuu yidhi: wamaa hum mana ah kuwaas, waa beentooda, bixaamiliina kuwa xambaaraya maalinta qiyaamada, min khadaayaahum, kuwii gaalnimadooda ay sabab u noqdeen, gaalnimadii ay gaaloobeen dembigii ka xasilay, ciqaabkii ka xasilay ka qaadimayaan, min shayin waxbana. Waa kaas, waa nakira fii siyaaqi nafyi, haba yaraatee wax yarna xataa ka qaadi mayaan, iska daa waxba inay ka qaadaan. Wamaa hum mana aha kuwaas gaalada ah oo madaxda ah bixaamiliina kuwa xambaaraya min khadaayaahum, dadkii ay duufsadeen dunuubtoodii, min shayin waxba ka qaadi mayaan haba yaraatee. Innahum iyagoo kuwaas madaxda ah oo dadkii caamadahana raaca odhanaya oo kufriga nagu raaca, lakaadibuuna kuwa been sheegaya weeye. Waxay been ku sheegayaan inay dunuubtooda ka qaadi doonaan, been bay ku sheegayaan. Aayaddaana waxay la micno tahay aayaddii liyaxmiluu awsaaran kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm. Allah wuxuu yidhi: walayaxmilunna, way qaadi doonaan oo qaadi doonaan kuwaas gaalada ah oo madaxda ah Oo dadkii iyaga raacaya gaalnimada ugu yeeraya oo ku odhanaya annagaa dembigeena qaadi doona. Waxay qaadi doonaan kuwaasi adqaalahum, horta dunuubtii iyagu ay shaqaysteen, culaysyaalka ay shaqaysteen way qaadayaan, Ilaahayna waa ku ciqaabaya kufriga iyo macaasida. Wa afqaalan, culaysyaal kale iyo dunuub kalena way qaadayaan, maca afqaalihim, dunuubtii iyo kufriga iyagu ay la yimaadeen la jidha. Waa kan oo maxay tahay? Kuwii ay dhumiyeen, dhumintii ay dhumiyeen dembigeedii bay qaadayaan, laakiin kuwii ay dhumiyeen dhumitaanka ay dhumiyeen ciqaabka ka ratimaya ka qaadimaya, laakiin maadaama inay dhumiyeen iyagoo ay sabab ugu noqdeen dembigaas ay sameeyeen, dembigiisii bay qaadaya. Waa kan ee kuwii waxba ka qaadimayaan, kuwiina dembigoodii waa leeyihi, iyaguna dembigoodii kuwaan wax dhumiyeena dembigooda ciqaabkii ka ratimaya way leeyihiin. Waa kan wa min awsaari aladiina yudiluuna, dunuubtoodiina way qaadayaan, kuway dhumiyeen dhumintay dhumiyeen wey dunuubtoodiina way qaadayaan. Ee macnuhu ma aha dunuubtii ay la yimaadeen kuway dhumiyeen ayay ka xambaarayaan, kuway dhumiyeen la ciqaabi mayo ma aha, iyagana waa la ciqaabaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walayus'alunna, waa la weydiinaya, la weydiinaya yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, camaa kaanuu, waxay ay ahaayeen adduunyada, yaftaruuna, kuwa been abuurta oy odhan jireen annagaa dembigeena qaadayna, shacabow isakaaya raaca, idinka waxba idin gaarimayaan. Beentaasna maalinta qiyaamada waa laga waraysanayaa, waana lagu ciqaabaya. Ama kufrigii iyo gaalnimadii ay been abuuranayeenoo baatilka ahaa ayaa laga waraysanaya. Allah wuxuu yihi: walaqad xaqiiqe ah arsalnaa, waxaanu dirnay, Nuuxa, nabiyullaahi Nuux, ilaa qowmihi, qoomkiisii baan usoo dirnay. Falabitha, wuxuu ku negaa, fiihim, qoomkiisa dhexdooda, alfa sanatin, sanooyin oo 1000 ah, ilaa 50, 50 caaman oo sano mooye. 1000 sano ayuu dhex joogay marka 50 laga reebo waa 950 sano ayuu intaa wuxuu lahaa: yaa qowmi icbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru. Dabadeedna waa diideen. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yar baa raacda. Walu fiirsa nabigaas siduu u sabray sala allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu yidhi: fa akhadahum, waxaa qabtay qoomkiisii, adduufaanu, duufaantii baa qabatay, biyihii macnaha dhinac walba ka maray ayaa qabtay oo cirkay dhulka isqabsaday. Walxaal hum iyagoo daalimuun, iyagaana daalimiin ah, Ilaahay ma dulmine, iyagaa daalimiin ahaayo kufri iyo macaasi iyagaa la yimid oo ku dulmi falay. Allah wuxuu yidhi: faanjaynaa, waanu badbaadinay, hu nabiyullaahi Nuux waanu badbaadinay sala allahu calayhi wasalam, wa asxaaba asafiina, ay maca asxaabi asafiina, doonidii asxaabteedii isagoo macooda ah ayaanu badbaadinay. Isagay macnaha intii doonida la raacdayba waanu badbaadinay. Wa asxaaba asafiina, doonida asxaabteediina waanu badbaadinay. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, haa doonidii, aayatan, cibro ayaanu uga dhignay, lilcaalamiin, uunkii dambe ay ku cibro qaataan sida doonidaas Ilaahay ugu badbaadiyey nabiyullaahi Nuux iyo intii raacday calayhi salaatu wasalaam. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen doonida waa la arki jiray, wastawat cala aljuudiyi, qarkii gobolka Mawsil ku oola waqooyiga Ciraaq iyadoo saaran ayaa ummadihii dambe bay arki jireen. Marka wax lagu cibro qaato ayay ah. Culimada haa qaar baa waxay u celiyeen halaajinta Ilaahay uu halaajiyey ee qoomkiisii nabiyullaahi Nuux iyo intii raacdayna Ilaahay uu badbaadiyey, waxa lagu cibro qaato aaya ah iyaduna wey. Allah wuxuu yidhi: wa Ibraahiima wa arsalnaa, waanu dirnay, Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ama wadkur Ibraahiima waa la oran karaa, ama wa anjaynaa Ibraahiima, intaba waa loo qadaray. Id waqtigii qaala uu u yidhi liqowmihi, qowmkiisa uu u yidhi: ucbudu llaha, Ilaahay keliya caabuda, wattaquuhu, Allah keliya ka cabsada. Ilaahay keliya caabuda oo wattaquuh, shirkiina ka cabsada. Cibaadaduna waxay keenaysaa daacaadkii iyo acmaashii saalixa ah in Ilaahay lagu caabudo. Taqwaduna waxay keenaysaa wixii Ilaahay xarimay oo shirkiga macaasidu ay ka mid yihiin in laga dhowrsadaho Ilaahay looga cabsado subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi nebigii: daalikum, kiinaas inaad Ilaahay keliya caabudaan, shirkiga iyo macaasidana aad ka gaabashataan oo aad ka cabsan aad iska daysaan ayaa khayrun idiin khayr badan, lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax og. Khayryadana tii ismu tafdiilka ahay waxba ma ah, maxaa yeele dhinaca kale waxba ma jira, gaalnimo iyo macaasi wax khayra ma leh. Macnahaas waxaa khayr idinku jira inaad Ilaahay keliya caabudaan, shirkiga iyo macaasidana aad ka dhowrsataan. Sidaa wey. Daalikum, kiinaas ayaa khayrun idiin fiican, lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax og. Inamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, Min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow, awthaanan, asnaam wey, wax idinku aada samaysateen oo gacmihiina aada ku qorateen weeye. Ilaahay ka sokow waxaad caabudaysa. Qoomkiisii buu la hadlaya. Watakhluquuna, waxaad abuuranaysaa, ifkan, beenna waad abuuranaysaa, oo waxa weeye waxa kani inay Ilaahay yihiin, cibaado inay mudan yihiin, been baad ku sheegaysa, been abuur baad samaynaysaa. Watakhluquuna, waxaad been abuuranaysaa, ifkan, waxaan jirinoo been ah. Ina aladiina, kuwa, tacbuduuna, aada caabudaysaa, min duuni illaahi, Allah ka sokow, laa yamlikuuna, idiinma hantaan, lakum, idinka, risqan, risqi siin idiinma hantaan. Ee fabtaguu, dalba, cinda Allaahi, Allah agtiisa, arrisqa, risqiga ka dalba. Risiqa Ilaah baa bixiye, Ilaahay weydiisa. In badan dadku markay Ilaahay ka sokow cid kale caabudayaan, waxbay ka raadinayaan oo risqi baan ka helaynaa iyo waxbayna siinayaan iyo waxa iyaga ku antacooda. Taasaa marka Ilaahay ka anfinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxa Ilaahay ka sokow aad caabudaysaan risiq idinma hayaan, rubuc bariisa iyo qaada cunto ah oo risiq ah idinma siin karaan, wax kale iska daaya, idinmana hayaan. Ina aladiina, kuwa, tacbuduuna, aad caabudaysa, min duuni illaah, laa yamlikuuna, ma hantaan, lakum, idinka, risqan, wax risiq ah idinma hayaan. Fabtaquu, dalba, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, arrisqa, risqa ka dalba. In Allaha huwa rasaaq duquwati lmatiin. Risqa Ilaahay baa bixiye eh, Ilaahay keliya caabuda oo risqa isaga weydiista. Wacbuduuha, Allah keliyana caabuda. Washkuruu lah, Ilaahayna u shukri naqa inuu isagu idin arsaaqayo. Risiqa badanaa waxaa asal u ah waa roobka. Roobkana Ilaahay baa keena subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinka Ilaahay idiin galay oo risqigu uu ka mid yahayna Ilaahay uga shukri naqa. Ilaahay xaggiisa uunbaa turjacuuna la idin celinaya maalinta qiyaamada. Maalinta qiyaamadana Ilahay xaggiisa la idin celinayaa, qof walbana abaalkiisa ayaa la marinaya. Wacdigaa aada iyo aada u xeel dheer ayaa nebigu wacdiyey calayhi salaatu wasalaam. Wain tukadibuu, haddaad beenisaan, ay wain tukadibuunii, haddaad xaqa beenisaan oo aniga adi beenisaan, faqad, xaqiiqe eh, kadaba, waxaa beeniyey, umamun, ummado ayaa beeniyey, min qablikum, idinka ka hor. Haddaad xaqii beenisaan oo aad beenisaan oo aad diidaan macnaha Ilaahay keliya inaad caabudaan oo shirkiga iska daysaan, arrintaa haddaad macnaha diidaan inaad shirkiga iska daysaan, Ilahay keliya aad caabudaan, oo arrintaas laydinku kari waayo, ogaada idinkuma bilaabin, ummado badan baa idinka horreeyey. Ummadahaasna wadaday mareen waa la yaqaana, waa tii Ilaahay halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Waa kan marka tii oo kale idinka idin sugaysa wey. Wain tukadibuu, haddaad beenisaan, faqad, xaqiiqay, kadaba, waxaa beeniyey, umamun, ummado, min qablikum, idinka hortiina. Idinkuma bilaabin, wadda jiri jidhay weeye. Wadadaa ciddii madhana Ilaahay waa halaajin jiray, idinkana wadadiiba idin sugaysa wey. Wamaa cala arasuuli, rasuulka korkiisana ma aha, sala Allahu calayhi wasalam, ila albalaaqu, gaarsiin mooye wax kale ma saara, almubiin, oo cad. Rasuulkuna qalbigiin inuu xaqa geliyo oo iimaanka idinku khasbo, arrintaa isagu ma leh. Afka uun xaqa idinka soo gaarsiiyo uunbaa saaran. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.